Ka saaro aan ka hadlayo. Meel kale fariinteyda kusoo gudbiyo ma jirto. Samaydaan karaan. Wax badan baan qarinayaa, wax badan baan istiil qarinayaa. Haddaan hadlo waa lagu kala dareeraya. Haddaan wax badan sheego, haddaan wax badan idin tuso, waa lagu kala dareeraya. Wallaahi istiil wax baan xeerinayaa. Istiil wax baan xeerinayaa. Codadkan shiday waa codadkee? Soomaali ma codad kalaa u baahantihiin inaan shido?
Codadka wada shid wadee.
Ma codad baa hadhay?
Khadka iska yara xidho.
Telefoonkayga waa kan aniga. Telefoonkaygani kan weeyaan. Khadka bay shaqay. Codadka waxaan u soo saarayaa. Waxaan soo gelay ani haddii TikToktayda layga saaro, dad aragtaan oo meel maraya inankaas weeyaan. Waa layga awood batay. Reer dhan baa keligay igu uumay. Keligay farqur fool ma dhaqdo. Keligay ma reer baan iska celiyaa igu soo duulay. Ma reer baan iska celiyaa. Iyo nina igu leh haddaad samayso saasaan kugu samaynayaa. Xamar rabo inuu igu dhex dilo xataa. Maalintan Hargeysa imi baan go'aan fiican gaadhay. Meeshan aan jooga halka waa beledkayga weeyaan. Nin walba meeshuu ku dhashay ku koray wuu kala garanayaa. Laakiin meel aanan garanaynin maalintan joogay wuu igaga awood badnaa. Alla ilaahayo, waxaan sheegayo iyo waxaan sheegayo ma garanayo. Maadeeryaal, depression baa igu furmay. Wallaahi depression baa igu furmay. Ilaahay markhaati buu ii yahay. Waxaan ka hadlayo iyo waxaan sameynayo ma kala garanayo. Markaa doonayaan aamus aamusta ayahay. Maxaan aamusaa? Maxaan aamusaa? Maxaan aamusaa? Noloshaydi baa sidaas igu noqotay. Maxaan aamusaa? Ninkaas dad saas sii samaynayo, isagoo naagtiisa xamanayaan haya, isagoo reerkooda xamanayaan haya, isagoo wax walba samaynayaan haya, oo Ilaahay igu og yahay, Rabbiga Raxmaanku igu og yahay. Halkaan hadda idin dhegeysiina isagoo Dhulbahanta caynaaya. Soo maad garan? Keligay waxba ma qaban karayo. Garab baan u baahanahay anigu, garab baan u baahanahay. Anu waan is xoreeyey, waar waxayga dhan cadayntayda waan samaystay, ilmahaygana waan u hiiliyey, laakiin maanta garab baan u baahanahay. Garab baan u baahanahay in ceebta iyo fadeexadda la iga daayaan u baahanahay. Soomaaliya waa lay dulmayaa, ceeb aanan lahayn baa laygu tirayaa.
Lahayn baa laygu tirayaa, waa lay fadeexadinayaa. Subaad garan oo heshiis ku wada yihiin, oo heshiis ku wada yihiin. Okay. Dadkan okay, bal eeg codadka ka raadin kama ii dhiibid aan shido. Ilmihii uu iga dhalay ayuu fadeexad iigu sii daray, ceeb iigu sii daray, cay iigu sii daray, aflagaado. Samaad garan waa maxaad u sheegaysaa? Haddaan idhahdo yes, privateka waan ogolahay, halka aynu jirno, okay, in lay caayo happy buu ku yahay. In halkaa cod ii dhiib, cod ii dhiib halkan kan kii oo muxuu ahaayey, isuga.
Halka qaybtaas ugu daar.
Kan.
Ah, okay, sokor ku dar laakiin.
Markaad soo saxday ila soo hadal.
Sokor ku dar, sokor anaa rabay.
Alo.
Yes. Ah, ku dar. Inta dana samayso.
Oo ugu tala gashay Nimcaanotan. Hadal hadal iguma jiro, aniga ma hadli karo, ma hadli karo.
Aniga xilliga hadaba. Aniga wax saxaayo waxaas ii. Fiiri. Ma fiiri.
Maxaad saxaysaa?
Anaa wax saxaayo. Waa fiiri.
Ina yaroo agoonood caawisay, soo maaha? Aabbahay maxaad u dishay, walaalo?
Anaa wax saxaayo. Wala. Wala qalad. Qoraalkaas haddana xagga soo anaa wax saxaayo. Wala ka saaray aamusa lagu dhaca. Ku baryaa. Okay. Ay hoos ku mar kale, okay. Anaa wax saxaaya. Miiska kana iska dhig. Qoraalka ka saaraa anaa wax ka soo saxay.
Maxaad saxaysaa, Nimcaano? Xageen tagaa?
Anaa saxaayo wixii dhacay.
Xageen tagaa? Xageen u baxsadaa?
Aduna sagaashan.
Xageen u baxsadaa?
Anadii imaan. Anadii imaan. Waa ku jooga. Waa walba garab isku malahan. Waa walba malahan qofka talada iyo talada leeyihiin.
Eh?
Iska xulkaan kama. Baryaa. Daraska nibo qalibka dadka baysan. Ama wax saxaya adna wax sax.
Maxaan saxaa anigu? Maana hadlayba anigu, juq ba odhane.
Waa hadal.
Maanta.
Ila hadlay Nimcaano, ila hadal Nimcaano, fiidi waxaad doonaysid samee, saad doonaysid samee, kaan waayahay waan samaynayaa, so kuma dhihinin weligay waxaanan kuu digin, kuma sii sheegin.
Waxaan silaaya haddana waxa anigu wax dhibo markaas mashruuc arko ana wax fasaxaya guriga ma
Godob baad qaadateen Nimcaano, wallaahi godob baad qaadateen, laakiinse godob meel kastay taalaa Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imaad yeelin maanta keligay, laakiinse godob meel kastay taalaa Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imaad yeelin maanta keligay, waxba imaad yeelin ilaa adaa wax is yeelay keligay.
Anigu wanaagaaga ma baabinayo.
9 bilood baa lay caynayay, laygu kacaynayay
Meesha adduunka u jeclahay waa
in lagu dhibo kuma faraxsan.
Macaan nintu baa silaaqda bacayda naga caanu ah. Okay, ani cayb bilaadan waxay igama dhibaysa, laakiinse inaan nolosheeni badweyntaa dhex dhigno maxaan ka faa'iidaynay? Ol murugiyo stress buu ahayn.
Adan ma garanayo. Miidiyahayga waa taqaanaa Nimcaano, waa taqaanaa.
Waxaa iga taqaanaa anina waxay iga taqaanaa inaan kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo markaad aad bogsato, ilmaha yar xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garabkaaga ahaado oo noqdo ninka ugu horeeya ku odhanaya.
Codaa u baahanahay inaan baadho isuga. Bay ugu qoran tahay.
Inta iga dhadhe, mid iga dhadhe, mid iga dhadhe. Horta saas weeyaan. Sanadaas wuxuu wax igu sheegaya hawl baan ku jira noocaas oo nin wax dilay baan waday, idigina sanad inay yihiin. Marka anu dee waalida ma canaan karo wax dilay.
May xataa
Iskaba dhaaf, iskaba dhaaf gowle.
mida walaalatiin baa jooga magaaladaad ku tiri waan kuusoo diraya soo maaha?
Aniga iga maarataan, aniga iga maarataan,
Ya.
aniga miyaa iga maarantaa maan ku iri.
Dii laga fursan waaye haa.
Ducada.
Haddii oo Nimcaano fadeexadan meesha socotaa, wallaahi serious baan kuu sheegayaa Nimcaano, heestaa oo ayaan aad u qaadaysay haddii aad soo qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asalaamu calaykum dambe inaan weligii ku odhan doonin.
Saama dhegeysanaysaa? Maalmahan boqoranahay kule soo gal. Horta de YouTube-kaygana waa taqaan. Saqaan soo gelinaya waxaa igu dambeysay 8 bilood ka hor aan wax soo geliyo. Haddana waad raadin karta.
May waad diri kartaa Nimcaano, dhegeysi ahaan xataa intaad meelaha ku dirto lasoo geliyo, anigu shaqo kuma lihi, wallaahi waad ugu tala gashay Nimcaano.
Sanad Maxamed maqal gafin dad badan kaa qaan. Platformkayga haddaan soo geliyo waa qarxay, laakiinse platform kale ma qarxayso.
Way qarxaysaa because warkaa taagan, war kale ma haysa adoo ayaan meeshaas kale.
Dhegeyso maxaa
Nimcaano.
Dhegeyso.
Dee gartaada qaado, dee heestaas adaa fasaxay because adaa hayaa.
Horta gart saasta darteedu waxay haysataa bulshadii beriga nagu dan u dhegeysanaysaa. Dhegeyso, waraa ku siiyay. Ana waxaan xaq u leeyahay wixii aan gacantayda ku haysto aan wax kasta ka baajin karaa.
Haye.
Hadda xalay miyaan ku baajiyay markaad adoo dhexe muuqaal baan soo gelinay?
Saddex waa yaray. Wankii ka dabaalan sanad baa ka dabaalan meeshan ku dhex macaan. Hees noqotay hees sanadkii hore something like Maxamed. Iska dhegeysta. Laakiinse anigu waan ka baaqaan, waan ka baajinayaa platformkayga. Asankaa baan ku ballan qaaday karaa. Qofkaad la hadashay hadda wax shaqaani maaha. Waan ku ogolaaday. Maxaa samaysan marka?
TikTokta bahalkii ayaan ma YouTube bay leedahay Nimcaano?
YouTube ma laha. Wuxuu canaasiir baa jira oo Dhulbahanto.
Wuxuuna canaasiiroo Dhulbahantaa baa jira. Waa heestii uu soo qaadi jiray magarasa ayaan awliyo. Heestaas naagta kasansha aniga waaye ma og markhaati kama tiidin uu video heestaa uu duubay. Waqtigaas ayay ahayd uu baqayahe. Aan ku haddii aad heestaa soo fasaxdo anigana waan soo fasaxayaa. Ayadana wuxuu ku uri qoladii bay ka luntay, waa kaasoo dhinac uu baajiyey. Munaafiq weeyaan. Anigana waa kan halkan iga cadaynaya. Intaasan rabay inaan idin maqashiyo hadda. Heestii uu soo qaadayay aan ku anaa hawshaydu taagan tahay, ceeb bay noqonaysaa hawshayda maanta taagan oo la arko adoo halkan heesaaya, dee anigu ma aamusaayo. Markaa buu haye kuwa xuna canaasiira oo Dhulbahanta ah baa waalaya iyadana oo halkan daba socda oo heesta baan ku yiri halkan. Dhimcaan ilmo yaro ciyaala buu moodaya inaan ahay, laakiin 10 jeer ka badan baan u digay. Ma garan qofku si kastuu biniaadan u dulqaad dulqaad ule marbuu qarxaa. Qofkaasina maalintuu qarxa wallaahi inaanu waxba xeerin. Stiil codad baan qarinayaa, stiil wax baan qarinayaa, stiil wax baan hayaa. Soomaydaan garan. Soomaali Maxamede, arrinkayga waa falaqayn doontaan. Aniga dhinaca yaan lay saarin, dulmina yaan lay saarin. Sheekadaydaas waan idiin soo bandhigay sir iyo caad waxa laygu hayo. Idinkoo halka fadhi intaan halka idiin saarnaa baa lay soo diray kaarto. Idinka markuu idinla joogana weji kale idinkula joogaa, gurigaa kale markuu la joogana saasoo kale inantaana ku hayaa, keligii maaha. Soomaad garan. Aniga xaqaygii baa meeshaas ku maqan. Ilaahay dartii baan uga tegay, Ilaahay dartii ayaan uga tegay. Gabadh se lama furi jirin, anaa iska furaya, waxna ugama baahni. Waa noolaan ninuma barooranayo, halka waxaan barooranayaa. Beri baa waxaa dhacday Nimcaan markaan isbaranay, anuga qabiil ahaan laysku hayo deenankani Somaliland diidan yahay, waxaasun baan moodi jiray. Laakiin munaafaqada intaa leeg inuu yahay Nimcaan, qof ka munaafiqsan social media ma isticmaalo, wallahi inaanu isticmaalin, isticmaali doonina. Halkaasaan haddaan anigu waalanahay ama haddaan cid ceebsanayo, halkaasaan social media ummad, halkaasaan ummadoo dhan isnaqaana. Habeen qofna lama kala jiidin, habeenna qof meel garuma dhiganin. Kata way ka farsan weyday. Ama igu digta ama ha igu diganina, laakiinse maanta Ilaahay waa caadil, Ilaahay isaga dadka u kala xaq.
Maantana Xiise, annagaa walaal kula dhalanay, annagaa jiirhkaagiya, annagaa dadkaagiya. Ma ooyi doontid, mana ciishoon doontid.
Xidh live-kaa nagu xidh, live-kaa nagu xidh Ciise.
Garabkaaga iskana xidh lifeka ahaa.
Asalaamu calaykum.
Ciise.
Iska xidh.
Walaalo, annagaa ku jecel, annagaa ku garab taagan, ilma adeeradaabaa kuu jooga, hooyadood hawasaan cid kastoo kale. Walaalo, sharaf baad noo leedahay, boqoradayadii baa tahay, inta bini aadan gabari ugu sansaraysa ugu boqoradsantaad boqorad tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay.
Walaal, waan ku baryayaa, sidaana xitaa garamaayo. Please walaalo, isaga bax lifeka.
Xidh lifekaa nagu xidh, haa.
Bes haa, lifeka isaga xidh.
Annagaa kuu nool, hooyada cid
Walaaladan baa hadalka dhameeyey.
Annagaad boqorad walaal noo tahay.
kastana halkay noo joogto waan ognay.
Hargeysaa taalo mudan tahay in lagaaga dhiso. Mana ooyi doontid ilina taasaa kugu dambaysa.
Ka bax walaal macaan.
Iskaga xidh.
Xiisay walaal macaan, walaaladeen baa hadalka dhameeyey. Lama taabtaan baa tahay, lama helaan baa tahay.
Xidh xidh inaadeer, Ilaahay baa kugu dhaariya, xiisayna mari, annagaa WhatsApp iska soo wacay.
Laafka iska xidh. Ilaahayna huna qalbiga kuu qaboojiyo.
Soo xidh, soo deg.
Aniga WhatsAppka kaa soo wacaya.
Xiisay, soo xidh.
Annagaa kuu nool Walaal macaan, iska xidh please,
Bes lifeka iska xidh walaal.
Nagu xidh hadda, nagu xidh haddadaa, nagu xidh.
waa ku Ina mari
Haa.
Nagu dul xidh huna.
inaadeer macaan, ina mari.
Haa, iska soo xidh lifeka.
Nagu dul xidh inaadeer.
Soo deg walaalo.